Isweydii caawa, haddii ay Rabadaan dhammaato, ma noqon doontaa qof Alle u dhow? Rabadaan kariim saaxiibayaal, ku soo dhowaada xalqad kale oo aynu kaga hadli doonno fawaa'idda ay Rabadaantu leedahay. Xalqadeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa taqwada. Waa maxay sababta aynu u soonnaa? Ka waran haddii uu soonku aanu ahayn gaajo iyo haraad keliya? Ka waran haddii uu yahay wax ka qoto dheer intaasi? Alla waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay, waxaana loo farar yeelay si aynu u gaadhno taqwo. Haddaba waa maxay taqwadu? Taqwadu waa inaad ka cabsato Allah subxaanahu wa tacaala, waa inaad ka feejignaato ku dhicidda dembiyada, waa inaad dareento inuu Alla ku arkayo meel kastoo aad joogto, markaad keligaa tahay, markaana cidi ku arkay, laakiin aad joojiso dembiyada sababtoo ah Allah ayaa ku arkaya. Taasi waa taqwo. Sidee ayaa uu soonku u dhisaa taqwada? Ka fikir, waad gaajaysan tahay, cunto ayaa hortaada taala, qofna ma joogo, waad cuni kartaa, qofna ma arkayo mana ogaanayo, laakiin ma cunaysid. Maxaa kaa celinaya? Inaad og tahay inuu Alla ku arkayo. Taasi waa tababarka taqwada. Haddii aad ka tegi karto cunto xalaala Alla dartii, waad ka tegi kartaa xaaraan Alla dartii, waad ka tegi kartaa wax kastoo xaaraan ah Alla dartii. Su-aasha muhiimka ahi waxa weeyaan, haddii aad weli been sheegayso ama aad xan wado iyo weliba cay, haddii aad dayacayso salaadaha, maxaa isbedelay? Nabigeennu sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi:
من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه.
Soonku ma aha keliya inaad joojiso cunista, waa inaad joojiso dembiga. Sidee ayaa loo kordhiyaa taqwada? 1, salaada uu qofku wakhtigeeda ku tukado. 2, indhaha ood hoos dhigto si aad iskaga ilaaliso ku dhicidda dembiyada ama aanay indhaha ugu qaban wax. 3, carabkaaga oo aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso cayda, xanta, beenta iyo wax kasta oo la quya. 4, inaad ducaysato ka hor saacadaha afturka, xilligaas oo Alla ka aqbala addoonkiisa ducooyinka oo ay ku jirto saacado ijaabooyina. 5, maalin kasta akhri Qur-aanka inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, xitaa ha ahaato hal bog. Wax yar samee si joogto ah. Milicsi. Isweydii caawa, haddii ay Rabadaan dhammaato, ma noqon doontaa qof Alle u dhow? Guusha Rabadaan ma aha jidhkaaga uu miisaan badani ka dhaco, waa inuu ku kordho qalbi taqwo leh. Duco: Allahayow, si taqwo dhab ah naga dhig kuwa kaa cabsada meel fagaaraha iyo weliba meel qarsoon. Ha naga dhigin kuwa ay Rabadaan ka baxdo sidii ay ugu soo gashay. Aamiin, aamiin.